Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii dib waxaad baraha bulshada u haystay dhacdo xanuun badan, isla mar ahaantan aad u saameysay dadka Soomaaliyeed si gaar ah, taasi oo ga dhacday magaalada Muqdisho. Markii aynu eegno daawadayaal, dhacdadan waxay ka dhacday, aadna aan idin xasuusinayna, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday soo dhaweyn loo sameynayay dhalinyaro caan ah ee ka imaanaya wadanka Maleeshiya, kuwaas oo si weyn loogu soo dhaweynaya magaalada Muqdisho, oo soo dhaweyntoodu ay kasoo qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba ha noqdaanba.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar dambasaasad ma siiyo, naagtayaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba ma shida, hal gelin bay gabdhaha daal jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Marka maalmahan waxaa aada usoo korortay dhaqan xumo TikTokii lala yimid. Aaladan TikTok hore idin kugu sheegay, maalinba maalinta ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa way sii xumaanaysaa. Dad dhalinyaradii ciyaal weerada ahaa ee dhibaatada badan ku hayay dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, markii qaqabasho iyo xabsi iyo garaacis lagu sameeyey, meel walba looga adkaaday, waxay hadda usoo biyushubtana yimaadeen aaladda TikToka. Waxyaaba marka dhaqanka xun ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah dhalinyarada caanka ah ayay u tagayaan, ama ha isla ogaadaan ama isla ogaanin, qofkan uu sii jeeda rarbaaxa qoorta lasoo qabanaa, wuxuu gacanta ku haystaa laga dafa, waxaa leeyahay kaamirada eeg. Waxyaabo aad iyo aad loola yaabay ayay sameynayaan. Marka waxaad ka dareemeysaa aqoontii oo zero ah, hab dhaqankii bulshada oo aysan waxba ka aqoonin. Hore u sheegay, qofka haddii ugu yaraan uun wax yar barto, maadi iyo diini hadduu barto, waxyaabo waxaa jira celinaya noloshiisa oo markaasi ka hortagaya xaalad kasta iyo tallaabo kasta oo markaasi qaadi kara. Laakiin wax ay isdhaamaan male. Soomaaliya waxay tirahdaa waa dhashii iyo isma dhaanteeda. Marka gabadhan Soomaaliyeed aad sawirkeeda ujeedaan waxay ku sameynayaan ficilo aad iyo aad u xun, inay jirkeeda qaqabtaan oo ay jiidaan. Intaasoo rag ah waxay go'aansadeen oo ay isku soo raaceen in gabar Soomaaliyeed dhibaatadaasi loo geysto. Marka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo saacadii u dambeeyey arrintan ka hadlayay, qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu yiri: muuqaalka la baahiyey ee muujinaya xadgudubka loo geystay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta mudan, taasi oo ay ku kaceen kuwo ka maran anshaxa suuban iyo islaamnimada, waxaan laamaha amniga deg deg u farayaa inay soo qabtaan kuwaas oo weliba cadaaladda la horkeeni doono. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda damiirka nool leh midna ma aqbali doonaan in ay ka haraan arxan laawayaashaasi dhaawacay sharafka iyo karaamada gabadha Soomaaliyeed, waxaana intaa mudnaanta ciqaab adag oo u dhiganta dembiga ay haweenka Soomaaliyeed iyo gabadhaasiba ay u geysteen. Aad buu markaa uga gelgishay wasiirka, maadaama uu yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Amar ayuuna ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo qabto dadkii dhibaatadaasi geystay. Marka dadka aragtida dhiibaya arxanlaawayaashaasi waa in lasoo qabtaa oo ciqaab adag la marsiiyaa. Wasiir guuleyso oo mahadsanid ay yiraahdeen. Wasiir waad mahadsan tahay, mahadsanid wasiir, waa mahadsan. Guud ahaan dadkii aad bay u taageereen tilaabada markaasi uu wasiirku qaaday, maadaama gabadhan ay tahay gabar Soomaaliyeed, haddana dhibaato wax u geysan ay yihiin rag Soomaaliyeed. Raggii waxaa kasoo haray keliya in wanaagsan oo akhlaaqiyan iyo tarbiyo aad uga dhisan, inta kale Ilahi subxaana watacaala waa uu ka madoobeeyey dhan walba. Weliba dhalinyarada hadda maalmahan aaladan TikToka kusoo biiray, kuwaas oo markaas iska dhigaya inay deg deg caan noqdaan, caanimadii Meel walba ayay dadkii lugaha kula gelaysa. Marka dadku aad bay u badnaayeen qoraalada ama ficilada ka sameeyey, oo dhammaan waxay leeyihiin oo dowladda ku jira in ragga si degdeg lagu soo qabto. Marka sawiradoodii ayaa la baahiyey, weliba si gaara midka gabadha gacanta meel qaldan ama meel xun kala galay. Marka waxaan is leedahay soo dhaweyntii dhalinyaradii loogu sameynay magaalada Muqdisho dhibaatooyinkan foosha xun ayayba markaasi horseedeen oo ay dhaleen. Marka haddiiba dowladdii ay aragtay ficilkan ay sameeyeen raggan, islamarkaana ay go-aan ku gaartay in lasoo qabto, waa arrin aada u wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta lehna, TikToku wax maanta nacfi leh ma jiro, adduun iyo aakhirad ku seegaysaan. Dadkan aad soo dhaweynaysaanna gaari bruufa lagu wadaa, ciidan ayaa waardiyeynaya. Wax ay maanta idiin qaban karaan Ilaahay abuurta ma jirto. Keliya hadhow waan ka xunnahay in gabadha sidaas le keliya muuqaalkaas ay soo duwan views ay markaasi ka dhex raadsanayaan. Marka daawadayaal, bal idinku maxay idila tahay? Sidee ay tahay dowladda looga baahan yahay inay u tarbiyeyso dhalinyaradii ciyaal weerada ahaa oo hadda dib ugu soo noqday aalada? Waxaad arkaysaa dhalinyarada qaarkood oo aad uga gelgashay yirahdeen: "Annaga gacmaha qabsiga iyo dharbaxshada marnaba ma ogolaanayno. Muuqaal iyo waxyaabo jiliin ah waa idiin samayn karnaa, laakiin gacanqaadkan iyo dharbaxshada bilaabatay cid aan ka aqbalayno male." Waa sax dee, qofkan haddii maanta ku dharbaxay, berina wuu ku fiira, maalinta ku xigtana si xun ku garaaca, wuxuu rabo kaa samaysana. Marka daawad, muuqaalkan meel dheer noo gaarsay si fariinta mas-uuliyiinta ay usii gaaraan laamaha amniga, tilaabo degdegna looga qaado dadkii dhibaatadaasi ku sameeyey gabadha Soomaaliya. Isla eegna marka muuqaaladan ka kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Salaan kadib, waxaa rabaa meeshaan inaan ka raaligeliyo gabadha darteeda oo imaada soo dhaweynteeda kasoo qayb gashay oo lagu dhibaateeyey meesha. Aad iyo aad ugu xumahay. Ani horta waa xanuunsanaay, waa xanuunsaday, had kastoo waa fiicannahay. Marka maanta waxaa isku dayay in la ii raadiyo, waa la iisoo waayey, laakiin waxaa rabaa hal codsi inaa maaragta ii gudbisiin gabadhaas. Qof walba oo kasaa, please iigu soo xira, maadaama darteeda maaragta ee dhibaatootay. Aad iyo aad kaaga raaligelinayaa, aad iyo aad maaragta uga xumahay. Weliba anigoo dumar ah isla nahay, ma jecli dumarka wax inaan soo gaarsiiyo. Haddana xanuuna ma aragta, anoo xanuunsana Xamar imaaday, waana xanuunsana, xataa hadalka xataa wuu dhihi waaya, ma fahanteen? So waxaa rabaa, guys, please and please, gabadhaasiti qofkii yaqaano maaragta in igu soo xiro gabadhaas. Wallahi aad iyo aada uga xumahay dhibaatada ku dhacday, waana kaa raaligelinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maaragta isla kulanno. Aad iyo aad 114 oo kugu raaligelinayaa waxa kugu dhacay. Aad iyo aad uga xumahay. Anagaa dumar isla eh, anagaan dareemi karno dhibaatada kugu dhacday, waana ka xumahay 1001 jeer. Marka qof walba oo kasahay videogan share dhaha, waa idin baryaa. Gabadhaasid inaa la kulmaa rabaa oo ma aragtay aa is aragno. Aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah, maxay ahayd, waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa gabadhaas inaa helo. Please share dhaha, meelaa ka raadinin malahan. Qof walba makasaay loo dhaha, makasaay, makasaay. Marka waxay ahayd videogan share dhaha, inaa iidi gaaraa laga yaabaa. Please ila kulansii gabadhaasiid. Aad iyo aad umahadsantihiin. Sorry abay, adigana insha Allah waan is arka doonaa.
Intaan oo wiil ah inay gabar sidaan meel public ah ee ugu xadgudbaan, khaladka ayaa iskale. Runtaas kula hadalna, serious kula hadalna, gabdhaha la hadlaya. Gabdhaha, qaladka idinkaas kale. Wiilasha idinkaa u yeesheen san inay gabar ku sameeyaan. Wiilasha Soomaalida intaa ka arko social mediaha 24/7, gabar ma hadli karta way caynayaan. Mise diin ha ka hadasho, mise wax kale ha ka hadasho, like whatever, way ku caynayaan. Si weliba akhlaaqada ugu disgustingsan ee u hadlaan. Okay, waxa ugu badan oo nimankaas wax caynayo commentiska hadallo jilicsan ugu soo qoro gabdho waaya. Waxa nimanka dadka caayo follow gareeyo gabdho waaya. Gabdhaha, runta idii sheegaya, intaa social mediaha ka arkay Soomaaliya joogo iyo gabdhaha qurbaha joogo, weliba maaragtay say walaahiga ah, laba waxay ku kala duwan yihiin. Dad inaas barbar lagama jecel, laakiin wax ka bartiina rabaa. Gabadha say walaahida ah lagama sheegi karo jirkeeda, wax laguma xadgudbi karo, xaqeeda waa taqaanaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliya joogo inta badan waxaan arkay normal u arkaan in jirkeeda maaragtay wax tarakaseer lagu sameeyo, sexuality laga hadlo, like jirkeeda way ogoshahay, way iska qosli. Saasa commentiska ugu jirtiin, saasa u follow gareynaysiin. Like public marka laiskugu imaado, waxaa laga yaabaa saasoo kale in lidinla dhaqmayo inta ka arkeyno. So wax kasta markaa ninka u yeeshid, gabar jilicsan oo kuu arko sidaani ari waayo. Kuwaan niman ma aha, ari waayo. Caqli ma jiro, IQ-ga zero.
Adduunka Gen Z-ga maaragtay joogo waa dadka la dhaho mustaqbalka taajiriinta, like waa jiilka ugu smartsan adduunka soo maraa la dhahaa. Like kuwa Soomaaliya joogan waa kuwa ugu hooseeya markaa fiirisid, 'cause se u dhaqmoyna ujeednaa. Hal ma aha, laba maaha, intaanu nin se u sameyn karaan meel public ee social mediana everyday u arki karnaa ragga dhan inay si xun u hadlayaan. Ragga dhan ma wada xumo, laakiin mostly wiilasha yaryar Gen Z-ga weliba Soomaali joogo way u dhamaatay. Allah u naxariisto, way dhinteen. Kuwa xabsiyada ugu badan geli doona waaye, kuwa kufsiga ugu badan sameyn doona waaye. Yaa dhibkaa dhibaatadaas ka dambeeyo? Number one, waalidiinta, hooyooyinka, 'cause gabadha maaragtay perfect waa inaa noqotaa soo dhahdeen, laakiin wiilkiina wax kasta idinka adaabta ka dhumisaan. Midda labaad, gabdhaha way guursanayaan. Ninka saan u akhlaaqda xun gabadha guursanaysa. Boycott ku sameeya nimanka noocaana. Nin social media ka caytamaayo boycott ku sameeya. Idinkaa meeshii waa wada follow garanaysiin, soo qaladkaa iskale idinkaa jilicsan. Wallaahi shaqooyinkaad maaragtay waxaa arkaa nin xataa hadduu isqaad qaad badan yahaa la arko, naagaha waa iskugu tagaan, dhulkaa la keenaa, mise shaqadu ka tagaa, mise waa inuu gabdhaha ka dambeeya. I don't know idinka meeshaa la adihiin tiigiina. I don't know jidkii amaraysa gabadhaas waxaa laga yaabaa inay maxkamad la aadin, inay dacwoon, inay saas uga harto. Waxaas dhan lagu sameeyey mid mid nimankaas loo soo qabto waaye, xaqeedana gabadhaas ay ka qaadato, xabsi la geeya, la ganaaxa nimankaas.